Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Calandoon TV. Dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilka qaadis ku sameeyay mid ka mid ah wasiirada maamulkaasi. Waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Mudug? Maxaa u qabsoomay guddiga farsamo ee kasoo baaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka? Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad daawato muuqaaladeena, subscribe saaro si aysan ku dhaafin muuqaalada xiga ee aan halkan soo gelin doono. Aynu ku bilaabnay dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan Al-Shabaab xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen dagaalo beeleedyo halkaasi kusoo laalaabtay. Wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka qayb ah yihiin wasiirada amniga Galmudug iyo ciidamada qeybta 21aad ayaa waxa ay xalay ku hoydeen deegaanka Bulacle oo hoos tagta degmada Ceelbuur, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inuu bilaabay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay qayb ka qaadan doonaan howlgallada sida Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada ay dadka ku dhibaateeyaan iyo saldhigyada ay halkaas ku leeyihiin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin halkaasi. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Shalay ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ka geysteen deegaanka Shabeello oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyay mid ka mid ah wasiirada maamulkaasi, iyadoo tiro jeer oo horey madaxweynuhu uu xilka qaadis ku sameeyay wasiiro ka tirsanaa maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkiisa ka qaaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle, isaga oo xilkaas u magacaabay wasiir cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha deg ee horyaala wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle loo magacaabay Cabduqaadir Abuukar Maxamuud. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha adag ee horyaala wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa xilka laga qaaday wasiirkii beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoobe, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabduqaadir Abuukar Maxamed oo hadda kadib noqon doona wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xeerkan wuxuu dhaqangeli doonaa ayaa lagu yiri markuu madaxweynaha saxiixo. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa uu xilka qaadis ku sameynayay qaar ka mid ah wasiiradiisa, isagoona xilalka u magacaabay kuwo cusub. Waa sidee xaaladda deegaan ka mid ah deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka qayb ah yihiin wasiirada amniga Galmudug iyo ciidamada qeybta 21aad ayaa waxa ay xalay ku hoydeen deegaanka Bulacle oo hoos tagta degmada Ceelbuur, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inuu bilaabay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay qayb ka qaadan doonaan howlgallada sida Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada ay dadka ku dhibaateeyaan iyo saldhigyada ay halkaas ku leeyihiin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli kaga sugan yihiin halkaasi. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Shalay ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ka.
Ka geysteen deegaanka Shabeello oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Maxaa u qabsoomay guddiga farsamo ee kasoo baaraandigidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta jeclaan lahayn inaan warbaahinta la wadaagno waxyaabihii noo qabsoomay haddii aanu nahay guddiga ka baaraandegista arrimaha doorashooyinka 2020-ka ee sida dhammaan aada wada ogsoon tihiin la magacaabay kabacdi markii kulanka madaxda qaranku uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Intaa kabacdi guddigii waxay ku kulantay magaalada Muqdisho, waxaanuna isla meel dhignay qorshayaal ku meel gaadha aanu kusii wada shaqayno iyo mabaadii aanu kusii wada shaqayno si aanu farsamo ahaan talooyin wax ku oola uga keenno arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay dhowaan ka gaadhi doonaan go'aamo marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisano madaxweyne Axmed Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo labaduba nagu soo booqday goobtii aanu ku shaqaynaynay, talooyin iyo hoga tusaaleyn nala wadaagay. Intaa ka sokow, waxaanu kaloo maanta kulan la yeelanay muddo qaatay oo aanu aada isu xog wareysanay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan iyo guddoonkaba, oo iyana nala wadaagay aragtiyihii iyo waay aragnimadii ay ka dhaxleen shantii sano ee arrimahan ka soo shaqaynayeen. Waxaanu kaloo damacsannahay berri inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudagelaynay u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha.
Guud ahaan wararkii Calandoon TV waanaga intaa.